بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeena caqiidada ahaa Aclaamu Sunnati Almanshuura lisheekh Xaafid bin Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay qaybihii kala duwanaa ee sarraynta Rabbi subxaanahu watacala sheekhu kaga hadlayey. Qaybtii u dambeysay baan saaka soo gaadhnay oo ah su-aasha 70aad. Sheekhu wuxuu yidhi: maa daliilu culuwi sha'ni wama aladii yajibu nafyuhu can illahi caza wajalla? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa sarreeyaa, si walbuuna u sarreeyaa. Sarrayn wuxuu ku sheegay sheekhu inay tahay culuwu daat, culuwu daat oo ahaa makhluuqaadkiisa Rabbi inuu ka sarreeyo. Waxaa kaloo kasoo hadlay culuw alqahri oo shalay ka hadalnay, oo ah adkaanshaha Rabbi uu ka adag yahay makhluuqaadka. Hadda wuxuu ka hadlayaa culuwu sha'ni, culuwulmakaanana waa la yidhaahdaa, xagga darajada iyo maqaamka iyo macnaha. Axad Ilaahay subxaana wa tacaala ka sarreeya ma jiro. Waa halka innagu aan dhahno makhluuqaadka laba qof oo mathalan jagooyin haya, hebel iyo hebel midkood ay sarreeya xagga jagada aan ujeednaa iyo maqaamka. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in laga wado xagga maxaanku idhaahdaa cilmiga oo kale, midkooday ku sarreeya. Marka dhan walba wax laga miisaamo, Ilaahi subxaana wa tacaala axad xataa kula tartami kara sarrayn dhankii doon ha noqotee ma jirto. Sheekhu marka wuxuu yihi: maa daliilu culuwi sha'ni, maxaa daliilu ah? Wama aladii yajibu nafyuhu, maxaa waajiba in loo diido laga nafiyo Rabbi can illaahi Allah subxaana wa tacaala caza wajalla? Aljawaabu, jawaabta sheekhu wuxuu yihi: iclam, ogow qofka muslimka ahow, ana culuwa sha'ni, sarraynta xagga sha'niga iyo makaanada ah, huwa isagu maa midka weeye tadammanahu uu yani wato ee uu yani liqsan yahay ismuhu alla magaciisa alquduusu alsalaamu alkabiiru almutacaali. Afartaa magac ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alquduus waa Allaha dahiran ee xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka dahiran. Assalaam waa Ilaaha maga yani nabadgalay ee saliimka ka ah ceeb iyo waxaan qabanin oo idil. Alkabiir waa Allaha cid walba ka weyn. Almutacaali waa Allaha is sarraysiiya. Wamaa fii macnaha iyo asmaada Ilahay ee ku magacyada ah. Wastalzamathu waxaa yani iyaduna keensanaysa jamiicu sifaati kamaalihi. Wastalzamathu waxaa yani iyaduna istilzaamka waxa la dhaho ku keenaysa jamiicu sifaati kamaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa yani muxuu ahaaye dhammaystirnaanteeda, wa nucuuti jalaalihi iyo tilmaamihiisa yani weynidiisa ah. Tusaalayaal buu keenaya. Wuxuu uhi: fatacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa sarreeyaa, fii waxdaaniyatihi, keli ahaanshihiisa dhexdeeda ayuu ku sarreeyaa. Wuxuuna ka sarreeyaa an yakuuna inuu u ahaado ama u sugnaado ligayrihi axadaan isaga ahayn mulkun lahaansho iyo mulki, aw qistun ama qayb sheer inuu ku ahaado minhu milkiga Ilaahi subxana wa tacaala khalqigiisa iyo makhluuqiisa uu milkiyo, aw yakuuna ama uu ahaado cawnan mid kaalmeeya lahu Rabbi subxaanahu wa tacaala, aw dahiiran mid caawiya, aw shafiican mid ergeeya cindahu agtiisa ka ergeeya, biduuni idnihi isagoon Alla u fasixin subxaanahu wa tacaala, aw ama same ahee calayhi yujiiru, inuu Ilahay wax ka magangelin karayo. Yani Ilahi subxana wa tacala waa waaxid. Markuu waaxid yahayna Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxdaaniyada waxay keensanaysaa lahaanshaha makhluuqaadka iyo maxaanku idhahdaa adduunka la lahaado. Ma jiro axad kale oo ku dhaca inuu maxaanku idhahdaa isaguna wax lahaado oo makhluuqa wax ka lahaado, kownka wax ka lahaado. Ma jiro mid dhihi kara anaa sheer kuloo la leh Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ma jiro mid dhihi kara Ilaahay baan caawiyaa oon kaalmeeyaa oon kala shaqeeyaa. Ma jiro mid dhihi kara anigaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka soo dhammayn kara oo ka mukhallasayn karaya. Ma jiro mid dhihi kara anaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadin kara oo kaa magangelin karaya. Intaa midna ma jiro. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu taqriiban aayadda qur-aanka ee suuratu ku jirtay Saba. Rabbi yidhi subxaana wa tacala: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, ila aakhiri alaaya. Ilahay kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala inaan makhluuqaadku yani maxaan ku dhahaa waxba ku lahayn meeshaas. Wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiirin walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Aayadahaasu markayuu tilmaamahayaa. Marka keli ahaanshaha waxaa ka mid ah inuu keli ku yahay lahaanshaha iyo maamulka iyo milkiga kownkan isaga ah.
Cid kale oo ama kaalmaysa ama la lehna meesha ayna soo gelaynin. Wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala waa sarreeyaa, fii cadamatihi dhexdeeda, weynidiisa iyo cadamadiisa, wa kibriyaa'ihi, yani iskibrintiisa, wa malakuutihi wa jabaruutihi, yacni weynaantiisa iyo yani jajabinta cidda isku taagta Rabbi subxaana wa tacaala uu jajabiyo dhexdeeda ayuu ku sarreeyaa. Wuxuuna ka sarreeyaa can an yakuuna inuu u ahaado ama u sugnaado lahu isaga munaasicun mid kula murma, oo mughaalibun mid inuu ka adkaado isku daya, aw amase mehe weliyun mid gargaara min adulli, Ilahay uga gargaara subxaana wa tacaala taagdarri iyo dacfi iyo dullinimo, aw nasiirun iyo mid kaalmeeya toona. Taana waxa weye cadamada Ilahay subxana wa taala waxaa ka mid ah inuusan u baahnayn, inuusan jirin axad Ilahay la murmi kara ama isku taagi kara ama dhihi kara aniga ayaa maxaan ku dhahaa xooggan kuu yeelay iyo maxaan ku dhahaa awooddan, weliyu min adulli wakabirhu takbiir maa Qur'aan ku jirta, aw nasiirun mid usoo hiiliya. Intaa midna uma baahna Rabbi subxaana wa tacaala. Wa tacaala waa saro maray fii samadiyatihi, ma baahashadiisa haddana loo baahan yahay. Isagu cidna uma baahna, laakiin isagaa loo baahan yahay, waa ku sarreeyaa. Muxuu ka sarreeyaa? Can isaaxibati xaas, walwaladi canug, walwaalidi cid isaga waalid u ah, walkuf'i mid u dhigma, walnadiiri mid u dhigma. Intaba Rabbi subxaana wa tacaala waa ka maarmaa. Ya waa samid, wuxuu leeyahay magaciisa asamad la yidhaahdaa. Tilmaamiisana waxaa ka mid ah samadiya, waa sifa aan makhluuqa ka suurtagelin oo dhammaan makhluuqu tilmaanta ay wadaagaan waxa inay baahan yihiin. Dee marka u horreyso in la abuuray bay u baahan yihiin, soo ma? Kadibna in la quudiyay u baahan yihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa isku filan yahay. Walidaalika buusan islaamna u baahnayn, ilmana u baahnayn, maxaan ku idhahdaa u baahnayn waalid isaga wax dhalay, kuwa la dhashay, mid maxaan ku dhahaa kuf iyo nadiir midna uusan u baahnayn. Wa tacaala waa saro maray Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kamaali xayaatihi, noloshiisa kamaalkeeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sara maray, wa qayuumiyatihi, u taagnaanta makhluuqaadkiisa maamulkooda iyo danahooda ay ugu taagan yihiin, wa qudratihi awooddiisa can muxuu ahaa can ilmowti ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ka sarreeyaa inuu dhinto, wasinati inuu lulmoodo, wannawmi inuu seexdo, watacabi inuu daalo, walicyaa inuu noogo. Rabbi subxana wa tacaala sifaadka dhanna shaqo kuma uu lahaa, maxaa yeelay waa alxayu, noloshiisa kaamil ah. Ya innaga noloshana naaqis ah. Naaqis maadaamay tahay waa waxaa marna seexanaysa, hadhowna iska baktiyaysa, iska dhimanaysa, hadhow hadday seexan weydana daal bay la sakaraadaysaa. Marka tacabka iyo icyaaga, tacabka waa waxa physical jidhka yani ka daasho, icyaagana waa markaad maskaxda ka daasho ood wax kale fahmi wada waan cajisanahay inaan seexdaan u baahanahay iyo waxaas. Wa tacaala waa sarreeyaa Rabbi subxaana wa tacaala fii kamaali cilmihi, cilmigiisa dhammayska tiranna waa ku sarreeyaa. Can ilghaflati buu ka sarreeyaa, inuu Rabbi subxaana wa tacaala wax yani ka hoos baxo ama ismoodsiiyo, wanisyaani inuu iloobo, wa can cuzuubi mithqaali daratin wax dhuuracasa xataa la eg inuu ka maqnaado ama ka qarsoomo can cilmihi cilmigiisa, fil ardi dhulka dhexdiisa kaga qarsoomo, aw fi samaai kor kaga qarsoomo. Taana Rabbi subxaana wa tacala waa ka sarreeya, cilmigiisu keenoo kale ma aha, waa cilmi kaamil ah oo Ilahi subxaana wa tacaala ismoodsiin maayo, iloobi maayo, yani cilmigiisa ka dhuunkani mayso xataa qurantada yaryariista ah. Wa tacaala Rabbi subxana wa tacala sidoo kale waa sare maray fii kamaali xikmatihi, xikmadiisa dhammayska tiran buu ku sare maray, wa xamdihi iyo ammaantiisa, can khalqi shayin shay inuu abuuro cabathan ciyaar, wa can tarki lkhalqi khalqiga inuu iskaga tago sudan iyaga oo maxaanku idhaahdaa aan yani hawl loo dirin, bilaa amrin walaa nahyin, waxaana sameeya waxaana daa iyagoon la dhahaynin, walaa bacthin walaa jazaa'in, la soo bixinayn la abaalmarinaynin. Yani Ilahi subxana wataala waa ka sarreeya, xikmadiisu waa ka qiimo badan tahay inuu iska abuuro makhluuqaad wax dan aho laga leeyahay uusan jirin oo sudan. Sudan waxaa la xoolaha marka la iska foofiyo iyagoon cidna raacin. Marka makhluuqii waa la abuuray, caqli waa loo yeelay, yalla iska soco, war jira ma. Marka meesha waxaa ku jirta Ilaahi subxaana wa tacaala haddii kale cabas bay noqonaysaa, ma uusan ka tegin iyagoo waxna la amrayn, waxna loo diidaynin, hadhowna la soo bixinaynin, abaalkoodana la siinaynin, intuba waa cagsiga. Wa tacaala waa saro maray fii kamaali cadlihi, cadaaladiisa sarraynteedu ku saro maray, can an yadlima inuu dulmiyu ka saro maray axadan axad mithqaala daratin wax la eg yani darrada miisaankeeda, aw yahdimahu inuu ka nuqsaamiyo shay-an shay oo min xasanaatihi xasanaadkiisa ka mid ah. Ya Ilahi subxana wa taala cadligiisa waxaa ka mid ah inuusan cidna eedarrooyin badan maadaama aad samaysay ciqaabta waa lagugu yar kordhini, Ilahay ma samaynayo subxaana wa tacaala. Xasanaadka aad samaysay in yaroo ka mida intaa in laga tuurana ama laga nuqsaamiyana Rabbi subxaana wa taala cadligiisu waa ka sarreeya. Wa tacaala waa saro maray fii kamaali ghinaahu, hodantinimadiisa dhexdeeda ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku saro maray, can an yutcama in isaga la quudiyo, aw yurzaqa la arsaaqo, aw yaftaqira ama uu u baahdaba ilaa gayrihi axadan isaga ahayn Fii shayin shay uga baahdo, Rabbi subxana wa ka qaniisan yahay inuu cid kale u baahdo isagu. Wa tacaala, Rabbi waa sare maray, fii jamiici maa wasafa bihi nafsahu wa wasafa bihi rasuuluhu. Wuxuu ku sarreeyaa Rabbi subxaana wa tacaala fii jamiici maa wasafa bihi nafsahu, wax kasta uu naftiisa ku tilmaamay waa wax sarreeya. Wa wasafa bihi rasuuluhu, wuxuu rasuulku ku tilmaamay waa wax sarreeya weeye. Wuxuuna ka sarreeyaa can itactiili, in la macno tiro, watamthiili, mid kale la barbar dhigo. Wa subxaanahu, Rabbi subxaanahu wa tacala waa nasahan yahay. Wabixamdihi, amaantiisa annagoo xamdigiisa annagoo ku darayna. Wacaza, haalib ahayo, wajalla, weynaayo, watabaaraka, baraka badnaayo, watacaala, sarreeye, watanazaha, Ilaahay subxaana wa tacala waa hufan yahay, wataqadasa, waa dahiran yahay, can kulli maa yunaafi ilaahiyatahu, wax kastoo ilaahnimadiisa kasoo horjeedo nafyinaya, wa rububiyatihi, rabbinimadiisa, rububiyatahu, rabbinimadiisa, wa asmaa'ahu, magacyadiisa alxusnaa wa wanaagsan, wa sifaatihi, tilmaamihiisa alculaa ee sarreeya. Aayad Qur'aan uu keenay: walahu almathalu alaclaa fi samaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday subxaanah, almathalu, mathalka iyo tusaalaha, alaclaa ugu sarreeya, fi samaawaati buu ku leeyahay, waalardi buu ku leeyahay, wahuwa ilaah alcasiizu, waa Allaha qaalibka, alxakiimu ee falka suuban. Wa nusuusu lwaxyi, nusuusta waxyiga, min alkitaabi wasunna, Qur-aanka iyo sunnada ka ahaatay, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, macluumatun, waa fara badan tahay, mafhuumatun, waa la yaqaanaa. Sheekh wuxuu uhi maca kathratihaa, farabadnideeda iyadoo jirto, iyo wa shuhratihaa, caan ahaanshaheeda. Beyt yani baabka sheekhu waxoogaa yani wuu tuuro gooyey, laakiin macnihii ujeedadu waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hebel waa keligii, laakiin waa keligii waxa weeyaan waa nisbi, hadda unbuu keligii yahay ma ahaane waxaa la og yahay waxyaalo badanoo isagu uusan lahayn oo dadka kale leeyihiin baa jira, waxyaalo badanoo lala leeyahay baa jira, waxyaalo badanoo waxaa jirta u baahan yahay in laga caawiyo, laga kaalmeeyo. Keli ahaanshaha Ilahay wuxuu ku leeyahay nooca ma ahee, waa mid mutlaq ah oo Rabbi subxana keligiibaa kownkan leh, cid ugu tegayso oo la kaalmaynaysana ma ay jirto. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo ninka isaga ihi waa nin isku filan, laakiin isku filaanshihiisu waa ninkaa islaanta u baahane, carruur hadhow u shaqayso u baahane, shaqaalaha u baahane. Midda Ilahay noocaa maaha subxaanahu wa tacaala. Waa nool nahay, laakiin nolosha xagay ka gaadhaa subxaanahu wa tacaala isku nooc ma aha. Marka mawduuca ayuu sheekhu falanjiyey, halkaasuuna ku xidhay qaybtuu kaga hadlayay culuwiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimaynaa marka ugu dambaysa masaladii aan marar kalena ku celinay oo ku saabsanayd runtii qawaacidda muhiimka ah ka mid ah, oo ah haddii la yidhahdo makhluuqu waa nool yahay, Rabbina waa nool yahay. Makhluuqa hani baa la dhihi karaa, Ilahina subxaanahu wa tacaala waa hani. Addoommada qaar ka mid a boqor baa lagu sheegaa, Ilah waa boqor subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar ka mid a cadaalad baa lagu tilmaamaa, waa nin cadaalada baa la dhahaa, Ilahay baa cadli ah subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaanu nidhi marka waxay ku kala duwan yihiin afar tilmaamood aynu isugu imaan karayn, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadan xayaatada ama cilmiga tusaale ahaan aan soo qaadanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala tiisu waxa weeyaan waa azali, weligii buu Rabbi noolaa, weligii buu hani ahaa, weligii buu cilmigiisu joogay. Laakiin innaga nolosheenna mar bay soo bilaabatay, xogaaga aad barbaratay, waxaad kasbatay weeye. Yacni waa wax marka waxa weyaan xaadithahoo dib ka yimid noloshaada iyo cilmigaaga iyo cadligaaguba, laakiin kiisu waa azali Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kow. Midda labaad, keenu wuu dhammaan doonaa. Qofku waxa weyan hadhow waa dhimanayaaba, hadhow isagoo nooloo xataa aan dhimanin buu cilmigiisii ka baaba'ahayaayo, carruurtiisu kala garan waaye. Markaas wuxuu leeyahay keedahay carruurta isagu dhalay xataa hadduu sii noolaado, soo maa? Laakiin midda Rabbi subxaana wa tacaala nihaaye mala. Dhinaca kale, dhinaca saddexaad waxa weeye adiga waxa aad haysatay ama haninimo ah ama nolol ah ama cilmi ah waa lagu siiyey. Nolosha Ilah baa ku siiyey subxaana wa tacaala, cilmiga Ilah baa ku siiyey, laakiin dad baa sabab Alla kaga dhigay inay ku baraan. Xooga dhaqaalaha ah Ilah baa ku siiyey, dad baa kaala shaqeeyey, wahaakada. Laakiin midda Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ma aha mid cid siisay ee waa miduu Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu leeyahay. Marka taada waxa weeyaan waa shay muktasaba. Midda ugu dambaysa waxa weeye marka aad haysato waa naaqis, noloshaa naaqis oo adiga xal oo dhan seexday ya xoogaa dhaqaaleed haysato waa laga dhaqaala badan yahay, aqoontaad leedahay waa lagaa khatarsan yahay, bal waxaad taqaanaad kale iloobaysaa. Marka markaad haysta xataa waa naaqis, laakiin midda Ilaahay subxana wa taala kaamil, noloshiisa, aqoontiisa, cilmigiisa waa kamaal Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad afartaa garato iskuma khaldaysid marka sifo makhluuq lehi midda khaaliq iskuma khaldaysid, soo ma? Marka yani mawduucaas marka sheekhu maxaan ku dhaha mataqaanaa si guud uga hadlaya oo ku saabsan war sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood, gaar ahaana sifadan maxaan ku dhaha culuwu sha'niga ah, waa middaa Rabbi subxana wa taala, waa middaa azaliga ah, waana midda weligeed baaqi ahaan doonta, waa middaa kaamilka ah markuu haysto, waa midaan cidna siinina isagu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin kuweenu afartaa waa kaga duwan yihiin. Taasaan ku daynayna. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.